Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, waxaana shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka fura ayaa ugu horeyn xubnaha guddiga joogtada wuxuu u faahfaahiyey safarro muddadii uu golahu xirnaa uu ku tegay dalka Turkiga, halkaasi uu kaga qayb galay shir caalami ah oo arrimaha Falastiin looga hadlayay, isaga oo sheegay in shirkaasi Soomaaliya ay ka caddaysay mowqifkooda ku aadan qadiyadda Falastiin. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa faahfaahin ka bixiyey safar isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku tageen wadanka Jabuuti, halkaasi uu kulamo midhodhala kula qaatay dhigiisa dalka Jabuuti iyo madaxda kale ee wadankaasi. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sidoo kale ka warbixiyey safar uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo uu kaga qayb galay kulankii 17aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa ee East Africa Community. Waxaana shirkaasi looga hadlayay xalinta caqabadaha hortaagan horumarinta ajandayaasha ururka, wuxuuna guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe shirkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay ku biirista urur gaar ah, gaar ahaana kaalinta kaga aadan baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xulo xubnaha Soomaaliya ku metelaya baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Intaasi kadib xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka dooday furitaanka kalfadhiga shanaada kadib ajandayaasha hortibinta u leh fadhiyada guud ee Golaha Shacabka. Waxaana guddoomiyaha oo kulanka soo xiray uu kula dardaarmay xubnaha guddiga joogtada ah inay xoogga saaraan howlaha baaxadda leh ee golaha horyaala kalfadhiga shanaad si looga shaqeeyo shuruucda muhiimka u ah horumarka dowladnimada ee dalka. Kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda kulanka ugu horeeya ayaa qorshuhu yahay in maalinimada Sabtida ee soo socota laga dahfuro xarunta Villa Hargeysa. Cabdixafiid Nuurarka, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.